Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada quruxda badan, walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Hee haa, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Maanta maxaa meeshaan quruxda badan waa garanaysaan. Maanta waa maalinta adeega. Meeshaan aan soo adeegay duqya baa adeega culus xagga la fadhiya. Alla wadaa xabale walaa kusoo riday yaay iyo rooti rooti iyo wax loo kusoo riday. Maxaa shaambadii, adeegii, culayskii dhan duqa la soo qaaday. Walaalayaal, xalay waxaa soo geliya clip oo ah 2018-dii, markii aan xanuunsanaa, waqti dheer isbitaalka ku jiray. Hadda laftirkeeda waxaa moodaan indhahayga inay weli jaala yihiin, ma ogi. Saaka anaa markaa soo kacay iska naxay oo yaabo isdhahay, cagaarshoog maa kugu soo noqda xaabso. Hadda indhahayga waxaa moodaa inuu beer xanuun jiro oo indhahayga ka dareemo. Saaka bismillaah aan leeyahay, ilaah ugu soo celinin. Marka clipkaas dad badanaa waxay dhaheen xajaa cunaaye. Sax waaye, xajaa cunaaye, karaale ahaada. Markaas waxay ahayd asxaab iskala sheekeysanayo oo Facebook online ahaa. Markaas Facebook live kaga jiray, asxaab iskala sheekeysanaaye. Midda labaad waxaa ugu dhacday afdheerideeda, waxaa ugu dhacday Soomaali meel kasta ay tagaan kibir miiran waaye. Habar caddaana idishi berigaas maalinkii, laakiin anigana isbitaalka dhanaa gebagabeeyey, booliiska waddanka dhan joogayaa gebagabeeyey. Ma balee cunsuriyey karaa taagana. War dalka anima iska leh, war dadka anima abuurtay, ilaa abuurtee ma ummadiisa u nabadgeliya. Maxaa igu dhaca mataqaanaan? Habaraa qolka laba habrooda igula jireen oo waaweyn ah, maamooyin aalte ah xoogaa oo dadka waaweyn caddaan ah. Dadka waaweynka caddaankana waa aragteen, bambariskaa loo xiraa, bambariskaa laga bedelaa. Bambariska iisoo uray, sankaan ka qabsada, waa ka xirtay, bannaankaa u baxay. Gabaraa maxay ahayd cunto ii keenaysa oo abaayo ah, aada u mahadsan tahay, oo walaashay ah. Markaas qadada marka la ii keeni jiray isbitaalka, cuntadiisa badanaa saas uma cuni jira. Isbitaalka markaa cabaar jiiftid, cuntadiisa waa ku dhibaysaa. Kibirkaygii, isla weynideedii iyo soomaalinimadeedii, Allah, Soomaali kibirkii, isla weynida, wallahi bilaa waa lagu jabaa, waa lagu kufaa, waa kufay berigaas. Isbitaalka 3 biloodaan jiifay, energy ma haaye. Inta le cunto la iga siin jiray dhuunta iga dalooshay. Beerkayga maalin kasta untar suuqanaa lagu sameyn jiray. Sonkortayda hooqay ahayd. Waxaa idin dhahay aniga dhan si kale tabcaan aan ahaa. Maxaa igu dhacay marka? Islaanaa tuunji laga bedelaayay. Islaantii aan dhahaa san ka qabsaday, waa baxay, cuntadii aan doontay, liftigaan tegey. Liftiga markaa usii socday 30 daqiiqo, ugu yaraan 30 daqiiqo aan liftiga iyo intaa cuntada soo qaadin intaa sii socday, sababta ma socon karin, tabar aan ku socdo ma lahayn. Markaas qof waxaa jirkeeda biyo ka buuxsameen, biyihii markaas laga shubay. Waxaa igu dhacay marka qolkiaan soo galay, islaanta islaan soo booqatay. Islaanta marka hore ila joogtay, islaan soo booqatay waxay igu tiraaday Afrikaan. Waa arka markii la ii dan leedahay, markaasaan ku daba dhahay Afrikaan. Markaas waxay igu tiraaday wax kaloo caya aan meesha ka dhigi karin oo Jarmal igu dhahday no. Markaas ka daba dhahay. Markaas waxay igu tiraaday Islaam, Scheiße Islaam igu dhahday, Scheiße Islaam aan ka daba dhahay. Ilaa waa ujeeda inay daadaansanaysa, ilaa tabarada ahaayeen iimaanka iga qaadaadi dhaha. Haddii laydhaho waa dhacoyaa, laakiin waxaa diidaa quursiga ay quursanaysay, cayda ay caayaysa, ma fahanteen? Ila isla weyne ugu jirto. Laakiin markii haddaa ka aamus lahaa, dharbaaxada igu dhacday ma igu dhici lahayn. Waxaa igu dhacday, waxay tiri dhanaan ka daba dhahay, bahal dharbaaxa iga soo goys. Naag feeru intaa la eg yihiin oo dharbaaxa iga soo goysa. Markaasaan bahal dharbaaxa dabcaana u dabamariyo. Saa waxaa isra amaa meesha inta kaamira ku xunta lagu dhahaa marta cadaanku waa dishayoo adoo meeshaan ku jirtid, caafimaadkaagana Ilaahay og yahay, ilmahaagana kaa maqan yihiin, sharcigana lagaa soo ceshtaa, ilmihiina aada arkin, addaa xabsi gashaa. Caloosha 29 waxay kuu sheegay mogtiin. Markaasaa is dhahay bis maanta tan waa tii aadan ilmahaagana arki lahayn, sharcigan lagaa ceshan lahaa. U tag, maxay tahay, dhakhtarka u sheeg in lagu dharbaaxay, kaamiradaa lagu soo celiyey. Dhakhaatiir rasiista ah oo cunsuriyada baa wax ku soo celinaya. Ila waddanka waa waddan caadi caadiga ka tahay cunsuriyadda. Qofka caadiga Austriyaanka haddaa ku tiraahdo rasiis, hadaa inta soo fadhiyo intuu qoslo wuxuu ku leeyahay rasiis bay, laakiin waa ogaa waddanka inuu rasiis yahay. Waa caadi, waa wax caadi caadiga waddankeena ka tahay.
Waa wax sida caadiga Soomaalida uga tahay, qof fiicanaa tahay, qof xunaa tahay, caadi ah. Sababtoo waddankan dadka dhan aa yaqaana, caalamka dhan xataa laga yaqaana. Maxaa dhacay marka? Isbitaalki dhakhtarkii aan u tegay, waxaan ku yidhi naagtan way dharbaaxday. Waatanaa meesha, qof cad ma wax qariya, qof cad waxa ma qarsado. Waatanaa meesha iga dharbaaxday. Waxay tiri ma dharbaaxa, way dharbaaxdaan ku dhahay. Habrii qol ku jiro way inkireen. Hadda faraha la iga qaado, farahayga hadda booliiska ha masawiro. Haddii la masawiri waayena albaabka habartas kama baxaysa, waa tumaa. Kaamira kuma jirto maaho, anna waa ii dhacato, ayadan tumaa, dharbaaxada igu dhufitanka jaraa. Naasaas maha, maya, wax kala soconaya male. Waa aragteen isbitaalada xayaala tarbuus weyn oo shaah laga shubto oo maxay ahayto biyo kulul marmar ku jiraan, mar grunity lagu sameeyo, mar baalki lagu sameeyo. Kaasa intaan sas jaajarka ugu soo bixiyo sas usoo qabsadaan dhee kana idinku wada rogaa awoogin wase. Albaabka ma bixi karta naagta ani maanta i tuntay. Gabadhii abaayaheeda cuntada ii keentay ay lambarkeeda haayeen oo haddii wax ugu dhacaan, haddii wax ugu soo kordhaanay waceen. Gabadhii waa xanuunsan tahay, wayna dagaalamaysaa, maxaa dhibo jiro, waa la dharbaaxay, naga dharbaaxda waa ka xunnahay, laakiin waxay rabtaa in booliis loo waco, meesha bukaanaa jooga, booliis lama waci karo. Ii sawira, haddayda ii sawiran booliis ii waca. Maya, booliiska imaada hadda in laiga sawiro wa. Laba xaajood booliis imaada hadda in laga sawiro, wax lagaa sawiraa mala, sariirtaada seex ma seexanaa laiga sawiro. Naagta ma bixin kartaanbo. Waa la bixinaa naagta, adima isbitaalkuu joogtaa. Anigana booliiskii oo taagan, wixii oo taagana, waxaa naagta ku dhufan kara ku dhuftay, sababta ayadaa igu dhufatay ma oo. Marka wallaahi bilaahi tallaa, waddankan aniga waddankan waa u sheegaa ayaga markaa la dagaalaya. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Hadda ka hor maxkamadda anoo fadhiyo, waxaa ahayd looyaradeeda aniga iyo naag maxay ahayd badrooy ii ahayd iyo waa badneen. Laba naagood sooshaal ka socday aa meesha fadhiyeen, laba naagoodna waxay ka socdeen family grichtiga, kuwan oo ilmaha iyo waalidka ku kala dhex jiro. Waa been marka ayaga beenay qoraan, beenay sheegaan, 90% been waaye waxa ay kaa qorayaan, been waa sooshaal la jiraan. Waxaa lagu leeyahay family grichtigu fiican yahay, u tag, ayagaa kusoo wareystaan, gurigaagaa soo arkaan. Anaa 90 mar u tego, been waay, beenay kaa qoraan, beenna waa kaa sheegayaan. Naagtii adiga igu balaa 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 tiri. Waxaan ku iri idhegayso, ha igu balaa balaa dhihin, aniga waxba kama naxo, ilmaheyga waa haysataan, baasboorkan qolofka ii dhiibteena ma doonaayo, kan mujeeda buluuga eh aan wataa. Marka aniga hadda intii maanta aa ogeyn ba ha iska ogaadaan, baasboorkeyga oo Soomaaliga ah waa wataa, baasboor Soomaaliya la yani. Maxaaba dhibkaas iyo kurbadaas iyo kararagtaas igeliyey iyo cid baasboorkeed iyo gumaysigaas? Waxaan ku dhahay dhegeysi, kan kanaa ka qiimo badan. Waxaa ugu tiraa kan maba aqoonsan, maxaa dowladda Austria maxay ahayd uga bedelan weyde? Waxaa ku dhahay dowladda Austria bedelashadeeda iyo bedelasho la'aanteedaba anay ii taalaa, laakiin kan anaa wato. Niyo khamaarkan waa igu weyn yaano, khamaar zaa'id u weyn waay. Kan bedelashadiisa iyo bedelasho la'aantiisa anaa wataan ku dhahay, wax kaa galay male, dalkayga waaye, dadkayga waaye, anaa iskale xariif hadaba anaa iska dhiga Allah dad dal lahaa laa way dhacaan lahayd. Anyway, naagta waa ugu balaabalaatay, hadaa mar dambe ila hadashidaan dhahay maxkamad ninka waa fadhiyaa, mar dambe haddaa ila hadasha iska ilaali. Hadalka igu sii badisay, waa ka kacay. Waxaa is dhahay okay, gacana qaadi naagtan, haddaa gacan qaadi inaa gacan qaadideerta. Walaalayaalow, marka marar qaarkood maxkamadda iyo meelaha lagaa wareysanayo dhan waxaa loo isku dayayaa inaa gacan qaadi. Waxaa is dhahay xabsahee naagta inaa gacan qaadideertaay, maxkamadooduna dhex fadhidaa, sug bal horta u bax banaanka uga bax, kiiska waa xiran yahay dheh, kiis close, banaanka naagtan ku sug. Shibaan dhahay kiis close aan dhahay, albaabka banaanka ka baxay. Looyarkayga iga soo daba baxay, maxaa dhacay? Ma jirtaa dhahay, kiiskaa ma sii soconaa maanta, dib in la igu dhigo waa. Sababtoo ah aniga day waxaa u imaaday aniga meesha deganaansho, inaanoo degan Oo maxay ahayd hooynimo muujinayo oo ilmahayga u baahan aan hadlo. Laakiin in inta Familiegerichtiga balaa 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 igu dhaho, okay, waaba qaatay Familiegerichtiga. Maxaa kuu soo haray? Bezirksgerichtigii oo maxkamaddii Bezirksgerichtiga ahayd inay balaa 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 igu dhahda maxkamaddii xaafadda, waaba qaataybo. Socialkiina halkan balaa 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 balaa. Intee maskaxaan leeyahay ani? Intee qofaa ila hadlayo? Sagaal qofaa labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo ah. Waa u sheega, waxaan ku dhahay aniga kiiskan madaxayga wuu ka wen yahay. Halahan qof aniga iisoo tashteen inaa aniga iga waalaanay rabaan. Kiiska maanta dib ha la iigu dhigo. Naagahan socialka maalin aysan joogin, naagahan socialka aad baa uga diiqadoonaya. Waqti aysan ayagu joogin labada maxkamadood hay sukay dhiidhiibaan, laakiin kuwan ayaga kuwa ilmaha iga qaatay haddana muddaci igu yihiin ee haddana madaxa iga sii cunayaan. Adee kuu taalaa la igu dhahaa baa kiiska ma soconaa mise ma soconaa? Adee kuu taala haddii lagu dhaho, dee kiiska waa inuu socdaa ma. Anyway, marka aniga ciddaan markasta u sheegaa, war waxaa ka nax ma lahane, ha iska jeedinina. Ani Soomaaliya ahay, Soomaalinimadee ku faanooyaa. Oo waay lama soo gumaysan, abee lama gumaysan. Dadaa waxaa laga yaabaa inay hadda dhahaan, "Socialka maxaa saa u tiri? Saas lama boqo, saas lama dhaho, maxaa u tiri?" Social walaa Gerichti, aniga cid asxaan ii samaysa ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn aniga aan ka baqaayna ma jirto, cid wax ii haysan ma jirto. Waxaa lagu leeyahay socialka maxaa saas ugu tiri, maxaa saa ula dhaqmi weyd? Ma war waddankan aniga anaa fara kaga soo gubtay. Haddaad dhulka seexatid iyo haddaad cirka iskiisa sankaaga aad kor u taagtid, labadaba Afrikaantii madoobeyd, Afrikaantii maxayd islaamka ahayd, Afrikaantii xijaabkan weyn jiidaysay, Afrikaantii dad la'aanta ahayd, Afrikaantii dad la'aanta aheedaa ka tis. Ama maqal ama ha maqlin. Marka hadda qisadaas waxaa idinla wadaagay xalay. Dad commentiyada quruxda soo qoray aad u mahadsan yihiin, dadkii kalena aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, aniga markasta mahad gooni idiin hayaa, aad u mahadsantihiin. Saakoo subax Sabti ah, shaqo ma jirin, askar oo iska baashaalayo maanta baan adeegii waxaas iska ahayd dabcan. Marka haddana khayr idin dhaafay insha Allah biidnillahi alkariim. Nooli kulanta iyo hadhow. Islaan dambe oo Australian ay dharbaaxdaan sugayaa. Hadda waa qoslaa wallaahi bilaa. Hadda baska marka la saaran yahay, Australiyaanka qaar waxaan kaga siinaa suxul gig. Intaan ka daba taga islaamaha meel kale kuma dhufto, wallahi been idima sheegaa, waddankan cunsuri waa. Intaan ka daba tagaan halkaa naaska ah waxaan u geliyaa bohol sixira oo ay la dhacaan, qaarkood dhulka ay ku dhacaan, kansara ka qaadanaya. Ani mee suxul ii gelinaya oo baska iga sii koraya. Hay qaar adi dhaaf.